Kolley jaahil baan ahay, diintana waa la iga badiyaa, haddaad haysaan iisoo sheega. Nebi Maxamedna waa midka aan uga daysanayno macnihii adduun iyo aakhiraba nolosheenna diinta. Shalay iyagaana yidhi Robow iyo saaxiibadiisii gabadha muslimadda ah codkeedu waa cawro, iyagaa noo sheegay. Cod waaya inay ra'iis noqoto, inay baarlamaan gasho, inay wasiir noqoto, iskaba dhaaf, codkeedu waa cawro iyagaana yidhi. Maantana Sheekh Shukri iyagaana hor keenay. Sheekh Shukri intay soo hor istaagtay iyadoo weji furan ayay u khudbadaynaysay. Sheekh Shukri ayaa wacdiga ku qoran mikrofonka, sidaasaa laga sheegay, iyadoo la nabay haweenka Soomaaliyeed oo la yidhi Sheekh Shukri waxay matalaysaa haweenka Soomaaliyeed oo soo dirsaday. Waa weydiiyey gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan dhahay gabdhayahow, Sheekh Shukri ma idinkaa soo dirsaday? Ilaa iyo hadda gabdhihii Soomaaliyeed wax ii soo jawaabay way yar yihiin oo idhahaya haa macallinka lugeeyow, Sheekh Shukri annagaa soo dalbannay, annagaa soo dirsannay. Waa waaye. Marka walaalayaal, adduunka caawa wuu kacsan yahay. Horta ma arkayse fadwadii Farmaajo u waayey sababta ay ku heleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii oo qofkii Xasan wax ka sheegaaba ha la dilo maca xildhibaan. Horta qodobkaasi culimmadaa noo bayaanin doonta maanta, laakiin ama cawada adduunka waa uu gelgelanayaa. Qofka jooga Yurub iyo America waxaan u malaynayaa ma moogidiin Iiraan waxa ka dhacaya iyo Bariga Dhexe, macnihii run iyo been waxay ahaataba Ilaahay wuu ka dhabayn karaa. Dagaal baa aad looga cabsi qabaa. Dagaal meeshaasi ka qarxaana wuxuu saamayn doonaa galbeedka oo dhan, oo awalba Ukraine iyo Ruush dagaale ay ka jireen, oo ma arkaysa sicir barar sannadihii lasoo dhaafay, macnihii qof walba gurigiisii uu ugu galay, oo macnihii gaaska uu qaaliyoobay, warshaduhu ay fadhiisteen, nolosha silsiladaa isku xidhantay oo hadda samadaasi aaday. Haddana kii Qaza ku darsamay naaw baddii oo xiran, macnihii Baabul Mandab iyo macnihii Xuutiyiin ay joogaan, haddana waxaa la dilay Ismaaciil Haniya. Iiraan ma arkayse macnihii iyada in dilkaasi ay ku lug leedahay ayaa loo badiyaa, laakiin si ay isu beri yeesho waxaa dhici karta inuu Ilaahay ficil ka dhaliyo oo dagaal Bariga Dhexe uu ka qarxaa, kaasoo dhibaato ku keeni doona macnihii dunida oo dhan guud ahaan, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo weliba qaaradda Yurub, Amerikana saamayn doona. Haddaba walaalayaal, waxaan jecelahay inaan ma arkayse macnihii aan soo dhoweyno dadka macnihii meeshaan ee aqoonta durugsan u leh xaaladda meeshay joogto. Ismaaciil Haniya waad aragteen, waa lagu tukaday. Iiraan waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii kitaabadeeda ay la soo baxayso inay ka dhabayso in kale. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow. Mar baan kuu qaadayaa culimada, markaas kadibna waxaan aadi doonaa waddamadan galbeedka iyo ma arkayse Bariga Dhexe ee Iiraan baan aadi doonaa arrinta Haniya. Laakiin haddaan gudaha u noqonno, cawada waxaa noo soo yeedhay in culimmadii ku shirtay magaalada Muqdisho ay soo saareen. Shirka horta waa la soo gebagabeeyey, ra-iisul wasaaraha soo xiray, in qofkii dowladda Soomaaliya wax ka sheegaa, adigaba kow aad ka tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciddii wax ka sheegta xildhibaan hadduu yahay xataa in la dilo, kow looga siiyo. Waa war aan hore u sheegi jirnay. Arrinkaasi shareecada Islaamka muxuu ka qabaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin, lagama hor imaan karo, ciddii ka hor timaadda waa in la dilaa. Haddii Xasan amiirulmu'miniin noqdo, Farmaajona muxuu fadwadaasi ku waayey? Soo dhowow.
Asalaamu calaykum macallin, waan ku salaamay adiga kheyrta kale meesha ku jirta. Niyahow, arrintaasi waa go'aan iyo fadwo dulmi ku dhisan oo ay gaareen koox ka mid a kooxaha Soomaaliya isku haya. Haddii shirku uu yahay shir culimada Soomaaliyeed, dee culimada dhan baa loo yeeri lahaa, qaab dhexdhexaad ee loo samayn lahaa. Meeshan waxaad moodaa inuu yahay maaragtay sharciyeyntii iyo gogolxaadhkii la rabay Xasan Sheekh in laga dhigo keligii socotona waa meesha dee xildhibaanada leeyahay maaragtay waa la dilay hadday mucaarad noqdaan, dee doqonimadoodu waa kuwii keenay, gacantooda midig bay isku gooyeenay, dhibka iyagu muu ku koobnaan doonaa.
Waaya, waxaan aadi doonaa markaa Sayid Cabdiraxmaanow xaggaa iyo macnihii Bariga Dhexe iyo waxaan aadi doonaa dunida kale.
Ma arkayse Haniya, waxaan u malaynayaa in salaadii janaasada ahayd lagu tukaday, Ilaahay ha u naxariisto. Goodi ayaa jira, goodigaasna wuxuu saamayn karaa haddii ficil uu ka dhashaa dunida oo dhan, gaar ahaan haddana ma arkayse Bariga Dhexe. Dabcan Yurub iyo Americana dadkana way joogaan. Sanooyinkii u dambeeyey meeshaasi waan wada tagnay. Ma arkayse, maxaa adiga mutaxalil ahaan kaaga baxayo ood ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, macallin, barnaamijkaagii ugu dambeeyey kan ka horreeyey waxaa tidhi Iiraan, macnaha adoo ka sheekeynaya sidaad maaragtay uga sheegsanayd, waxaa tidhi xagee lagu arkay waddan waddan ku duulay udiga oo dhaa hayaay waan soo socdaa, qorigeyga waa soo wataa, meel ii baneeya, daaqadda ii fura, ka leexda, ka leexda. Niyow, cilmi baaris badan kadib, dad badan oo aqoon-yahana oon arrintan aada uga akhriyay waxay qoreen dagaalkan Ukraine iyo dagaalkan hadda Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya waa fake wars. Waan sharaxi doonaa, dadka badankooduna ma oga maxaan saa u dhahay. Horta mar koowaad fake ha noqdaane, hase yeeshee casualtyga ama khasaaraha dadka ku dhimanaya waa run. Si aad og tahay, COVID-19 kii baa la keenay dhowr sano ka hor, cirbad baa la qaatay, dad badan bay maaragtay cirbadii sun iyo balaayo ku noqotay, gaar ahaan galbeedka waa wada curyaameen dadkii, maaragtay howlgan bay wada raadiyeen. Maraykanka oo kale ilaa dhowr iyo toban milyan oo qof baa yidhi ma shaqayn karno, wadnihii baa na xanuunay, kanaa nagu dhacday, dhiikar baa dhacay, balaayo. Marka dadkii caddaanka ah ee meelahan boqortooyadu nimanku fadhiyeen xanaaqsan yihiin. Marka waa in la madadaaliyo, kaamirada laga jeediyo. Dagaalka Ukraine iyo Ruushkuna waa kaas. Waxaana waxa watay waxa weye nimanka Yuhuudda ahaayeen. Waxaan hadda maaragtay dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil wadana waa ninka Netanyahu oo ogtay meeshu yahay. Madaxweynaha Ukraine waa in adeerkii, waa saas. Dadkan asalkooda Turks baa la oran jiray oo dad masiiba. Marka Iiraan naftigeedu geemka qayb ka mida weeyaan. Haddaan wax kale kugu darana, Oktoobartii lasoo dhaafay intaysan Xamaas maaragtay gudaha dhulkan Yuhuudda gelin aysan weerarin, maxaa dhacay? Waxaa dhacday bil ka sii hor maalinkaa ayuu madaxweyne Joe Biden Iiraan wuxuu siiyey $6 bilyan. Waa bilyan yaa with b. Markuu siiyey maxay tahay? Lacagtoodii laga haystay maaha, meel laga keenay lama yaqaan. Marka waxaad moodaa inuu yahay qorshayaal maaragtay degsan oo lagu talagalay in dadka adduunyada lagu baabi'iyo, tirada dadka lagu yareeyo. Arrintan dadka badankiisa ma ka dhaadhacayso, waayo xogaal kama aha arrimahan. Marka waxa weeye halkaana waxaan ka aragnaa macnaha khasaaraha Falastiiniinta ku dhacay, shacabkan dhammaanaya, Carab oo dhan iyagu waxa weye dhinac baa loo leexiyay. Hadda waad aragtaay oo dowladda Carabta oo dhan dee macal Masartii, macal Sacuudiga, waxaasoo dhan Xisbullah baa ka xoog badan. Marka waxaad moodaa in la go'aansaday aadanow maaragtay in finally laisku soo daayo Iiraan iyo Israa'iil isgubaan, midkood midkii rooni reerka usoo haro. Dee nimankan Israa'iil hadda macnaha waxay samaynayeen oo magacdilka magacoodii waa ka dhintay adduunka, meelay tegi karaan ma lahan. Macnaha dadkoodii dalxiisi jiray adduunka o dhan baa laga cayriyey. Marka ogo ciqaabaa laha noqoto, hase yeeshee dadkani si kasa oo kama ayaa ay maaragtay magacooda u burburinayaan. Marka macnaha dagaal culus baa soo socda. Odayga Ayatullah hadda shalay waa hanjabay, wuxuu yidhi waana aarsanaynaa. Markaan wuxuu yidhi wuu ka duwan yahay aarsiga. Sidoo kalena waxa weye Yuhuudi waxay dishay sarkaal sare oo ciidamada Xisbullah ka tirsan. Marka waxaasoo dhan marka laisku soo dardaro, dagaal xun baa imaanaya. Dagaalkan waa qayb ka mid a maaragtay in dhaqaalaha galbeedku dego, waayo Iiraan iyo reer galbeedku hadday isdilaan, Iiraan waxay xili doontaa gacanka Hormuus la yidhahdo. Gacanka Hormuus waa badda yar ee miiqa ee maaragtay dekeda Ciraaq Basra ku dhamaata, dhinaca kalena maaragtay Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Imaaraadku jiraan, dhinacna Iiraan xigto. Meeshaa yar waxaa mara 40% ku dhowaad shidaalka iyo oilka adduunyada. Haddii taa la xiro, dadkii Yurub joogay iyo dadkii waqooyiga Ameerika joogay halkii maaragtay iyagoo galoon bay isticmaalaan, galoonkiina waa 3 litir. Marka halkii litir waxa uu noqon doonaa shidaala 7, 6, $8 buu noqon doonaa, halka galonkii 15 uu ku dhowaan doono. Marka taasina waxay keeni doontaa maaragtay in dee waxyaabihii deliveryga baabuurta lagu samayn jiray, raashinka baabuur baa kala waday, baabuurtii iyo tareenadii macnaha diesel bay ku shaqeeyaan iyo naafta iyo waxay ku shaqeeyaan bensiin. Waxaasoo dhan waa adkaan doonaa, dadkii nolosha ku adkaan doonta. Dhib weyn baa ka soo socda wadamada teknolojiyadoodu aad aad u horeyso. Marka dagaalkan Iiraan waa qorshe khataran. Iyo hal arrin haddaan ku daro, waxaa jirta website la yidhahda Deagle oo ka warranta sirdoonada adduunka, waddan walba inta diyaaradu haysto, inta ciidan uu leeyahay, waxaas tirada dadkooda, dhaqaalahooda, inta milyan ay ku kharash gareeyaan hubka iyo militariga gataan. Websitekaas waxay qortay, aadanow, 4 sano ka hor in tirada dadka ee Maraykanku ay noqon doonto 99 milyan. Hadda Maraykanku waa 300.
2025-ka dhammaadkeeda, waa hal sano iyo bilo kadib, waxay yidhahdeen Maraykanku wuxuu noqon doonaa tiradoodu 99 milyan, 200 iyo ku dhowaad 40-ka milyan maxaa ku dhici doona Ilaahay baa og. Sidoo kale Ingiriisku waa 67 milyan, waxay yidhahdeen wuxuu noqon doonaa 14 milyan. Jarmalka saas oo kale, hadduu ilaah ku yidhi Australia saas oo kale, Faransiiska saas oo kale. Yurub way baaba'aysaa, laakiin Ruushka waxay yidhaahdeen 2 milyan keliya dhinmaysa. Shiinaha wax saasa kama dhinmaya, isagana 1 milyan. Hindiya wax yar baa ka dhinmaya. Marka nimanka galbeedka Yurub waxay saadaaliyeen inay dhulka geli doonaan. Waxaa kaloo iyadana cajaa'ib leh in la yidhi Iiraanna wax saasa kama dhiman doono, Turkiga wax saasa kama dhiman doono. Laakiin dadkan Israa'iiliga la yidhahdo, nimanka Yuhuudda, waxay yidhaahdeen 70% iyaguna hadda waa 9 milyan, dhulkay geli doonaan, 3 milyan iyo badh baa ka soo hari doonta. Sidoo kale Sacuudiga waxay yidhaahdeen waa 29 milyan, waxaa ka soo hari doonta waxaan dhammayn 12 milyan. Marka ma waxbay samaynayaan, ma nuclear baa lala dhacayaa? Ilaahay baa nagu og. Laakiin maaragtay arrintaana waa arrin aan rabo dadka Soomaalida inay agaaraan, inay maaragtay baaraan oo arrintaas soo ogaadaan. Website waxaa la yidhaahdaa, haddaad luqadda Ingiriiska taqaano, Deagle Report 2020 fiiriya.
Waay, laakiin Maraykanka oo 333 milyan oo dad ah, 99 milyan baa ka soo haraya, 100 milyan wax la mid ah. De ma arkayse maxaa lay xaggee aadayaan dadka?
Waxaa la yidhi ugu yaraan 230 milyan oo Maraykanka ah, macnaha saddex boqol iyo dhowr iyo soddon milyan way hadda. Macal dadka xataa la yidhaahdo derbiga ka soo boodan haddii lagu sii darana ilaa 350 buu ku sii dhow yahay. Marka dadkaas lama yaqaano. Dadkaas waxa weeye ma EMV waxaan xalay ka hadlaynay, maaragtay electroniga iyo waxaan oo dhan baa joogsan doona, maaragtay ma birta Maraykanka joogsan doonta, ma baraf xumaa dhici doonta? Maraykanku wuxuu leeyahay volcano, wuxuu leeyahay qarxo oo dhulka hoostiisa ku fadhiya oo Yellowstone la yidhaahdo, oo stateka Wyoming iyo galbeedka Maraykanka state ka tirsan macnaha ku yaala. Ruushka nuclear isdhaafsan doonaan. Hadda nuclearkan ogow, macnaha hal magaalo ayaa waxaa maaragtay magaalooyinka Maraykanka, New York oo kale, hadduu ilaah kuu roon yahay, ilaa 10 milyan ay ku nooshahay. Intaasoo dhan hal magaalo haddii lagu rido hal mar buu la kacaya, waxa dhan baabiinaya. Marka ma dagaal saddexaad bay ridayaan, ma isbaabiinayaan? Macnaha lama yaqaan. Dad badanna waxay rumaysan yihiin maaragtay dadka Maraykanka cirbada khatara oo maaragtay suna oo jirkoodu maaragtay duula ku roon yahay anteerada ku xiran tahay, oo laga yaabo in korontada hadday tagto hawada laga dili karo ayaa macnaha lagu wada xiray baa layidhi. Marka niyo lama yaqaan wax dhici doona, laakiin nimankaas saadaal waxay bixiyeen ah in tirada Maraykanku bisha 12aad ee sanadka 2025-ka, waa hal sano iyo 4 bilood kadib, macnaha in hadduu Ilaahay kuu roon yahay adu waa 2 sano ku dhowaad, hal sano bar weeye, in intaas ka soo hari doonto. Sidoo kale Canada dhulkay geli doontaa. Macnaha in waddamada la yidhaahdo galbeedka Yurub iyo Australia iyo dawaamada galbeedka iyo dowladda Carabta sida Imaaraadka oo kale naftigooda iyo Sacuudiga kulle, nimanka Israa'iila, Masar iyada kuma jirto, Ethiopia kuma jirto, Soomaaliya 2 milyan bay sheegeen. Macnaha internetka ku jirta forecastiga ama saadaalinta ay sameeyeen, Ilaah baa naga og. Laakiin nimankaas waxaa lagu xaqiijiyey websitetaas nin la oran jiray General Deagle baa ka damayn jiray oo Pentagonka official ka ahaan jiray. Macnaha haddaad website intelligence waxay diyaarinayaan waa wax nayte iyo loogu talagalay dowladaha waaweyn inay waddankay weerarayaan sirtiis ka ogaadaan intuu ciidan iyo wax walba haysto. Marka wax la dhayalsan kara maaha macallina waxay sheegeen. Hase yeeshee haddee dadkii baan maaragtay u soo jeedin oo cid macnaha waxa waaye dadkii maaragtay uma laha dhug, ma danaynayaan. Laakiin arrintaas waa khatar. Faransiiska ka mid ah kuwa dhulka geli doona.
Waay, Iiraan ma laga cabsi qabaa hadda in dagaal ay la gasho Israa'iil, mise ma arkayse macnihi waa booto?
Dhinac waa booto, dhinacna waa run. Dhinac waa booto oo Iiraan macnaha duulaankii hore ay Israa'iil ku qaaday waxaan isla ogeyn macnaha dad badan oo shacbi maydin. Eeg, fiiri gameka la ciyaarayo, fiiri Israa'iil markay assassination ka samaynayso Iiraan, maaragtay shacbi iyo dad ma xasuuqaan. Nimankan Israa'iiliin, nimankan Yuhuudda Carabtii xasuuqaane, nimankan Beershiyaanka oo Farisiga kuma dhacaan. Farisiga oo dad taariikh leh, dadkan hadda Israa'iil degan asalkooda Khasar Turkis baa la odhan jiray. Waa laba ummad oo dagaalami jiray 2000 oo sano ka hor bay isdili jireen, way is yaqaanaan. Kuwan Israa'iilga hadda u naqaano, maaragtay waqtiga Nebiga sal ly slam 110 sano kadib ay diinta Yuhuudda qaateen, waa caddaan Yuhuud noqday. Marka ha isku hanjabaan, maaragtay xerooyinka ciidanka ha iska duqeeyaan, laakiin dagaal macnaha foolka foola iskuma qaadayaan. Hadday isku qaadaanna Waa haddii ay Xisbullah marka hore maaragtay dagaalka soo gasho. Waxaad ogtahay dee Xisbullahi waxaa laisgu sheegay ilaa 10 wadan oo carabtan caadiga ayay ka xoog badan tahay nimankan. Hadalkii habeenka dhaweyd korneelkuna lahaa oo ahaa Iiraan waxaa loo haystaa in nimankan Khaliijka maaragtay lagu boolotaxooy, lagu booloxoofleeyo oo loogu hanjabo, waa wax run oo jira. Maraykanku ma doonayo inuu Iiraan iska hadleeyo, iska maaragtay burburiyo ilaa inta nimankan Carabta dhinaca arrintooda dhinac loo ridayo. Marka way isgubi doonaan, way isqarxin doonaan, laakiin waxaan ku dhahay ujeedada ugu dambaysa waxa weeye in dadka dhaqaalaha iyo dunida saddexaad adduunyada kale wax lagu yeelo. Fiiri nimankan maaragtay eliitka lacagtan adduunka iyo waxaan iskale waxay go'aansadeen tirada dadka inay dhibaan. Arrintan iyo 2 sana ka hadlayay, Soomaali badan baa nin waalan iyo aragta. Nimankan waxay yidhahdeen 7 bilyan inay dadku noqdaan annagaa mas'uula. Haddaad fiirsana adduunyada intii 100 sano kahor korontada iyo biyo nadiifa intaan la helin dadku waa yaraayeen. Soomaali oo dhani 1,200,000 bay ahayd 100 sano ka hor, soo ma aragtid? Marka macnaha waxa waaye waxay yidhahdeen annagaa ka mas'uula, waa inaan dhinno tirada dadka oo dhan bay kuleeyihin. Waxay kuleeyihin stone age meelaha qaar waa inaan ka dhigno. Marka dagaaladan yaryar ee goosgooska waxaa loogu talagalay in arrintaa lagu gaaro, waana sharci UN tu qortay 1992-kii, 1992-kii baa Masar Khayre lagu shiray. Waxaa la yidhaahdaa Agenda 2030. Waxay yidhaahdeen 2030-ka waa in tirada dadku adduunyadu ay noqoto ugu badnaan 3 bilyan. Haddana waa 7 bilyan, 4 bilyan bay rabaan inay khaarijiyaan. Marka niyow waxaan oo dhan marka laisku soo duuduubo waa wax loogu talagalay in dad la xasuuqo. Meeshan waxaa bilowday waktigii biniaadanka loo ugaarsan lahaa sida ugaadha oo kale. Dhiig badan baa daadan doona sanaha soo socda. Tanna wax qayb qaada waa wax qayb ka ah. Hadda waxaad aragtaa macnaha dadkii lalahaa waa shacbi Israa'iil ama Yuhuud bay ahaayeen oo Xamaas haysatay, intooda badan 50% waxay ku dhintay duqayntii. Netanyahu naftigiisa wax ka dilay dadkiisii maxaabiistii lalahaa waa laga haystaa. Markastoo Xamaas tidhaahdo maaragtay maxaabiistaan isdhaafsan oo kumanaankaad qaalatay Falastiin soo daa, una kuwaan kaa haysano oo jornaale iyo saraakiil ciidan ku jiraan aan kuu keenno, wuxuu sameeyaa sarkaal Xamaas buu dilaa si arrintii bogu sii noqoto, ama dad culus buu xasuuqaa. Marka waa iska garanaysaa dagaalkani inuu yahay dagaal tirada dadka lagu yareynayo oo dad badan la xasuuqo. Waxaa kaloo qayb ka ah kooxahan Soomaaliya ka jira, Al-Shabaab ka mid tahay, qaraxyadan waxaan ka jira. Waxaad moodaa iyagana dadkan koonfurta oo aad u batay Soomaaliya in laga yareynayo gobollada dhexe ee sida Puntland iyo Waqooyi Galbeed oo kale ama Somaliland. Marka targetku waxaad moodaa in waxaan waa dil qorshaysan wey. Waxani dadkan badan ee la xasuuqayo waa tirada dadka oo la dhammaynayo. Waxaadna moodaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisuna waa qayb ka mid a qorshahan. Waxyaabahay maaragtay hadduu Ilahay kuu ron yahay nin jernaal ah ururkii dumarka u dhex fariisiyeen. Waxaani niyo waxani waa shirqool weyn, arrintan arrin yar maaha. Maantana waxay yidhahdeen baarlamaankii baan xasuuqaynaa. Marka Xasan haddii dimuqraadiyadani waxaan uu wato oo reer galbeedkii waxaan cabsi ka hayo, waxyaalahan uu hadda ku dhawaaqayo dowladdiisu madaxdiisu leedahay kumuu dhiradeen. Laakiin waxaad moodaa inuu ballanqaad helay in la yidhi dadkan Soomaalida kala yaree, ciidamadii kala yaree, ka xasuuq waxan. Kadib haddaad shaqadaa qabato oo Soomaali kala yarayso ood wax yar oo la maamuli kale ka soo reebtid, kadibna keligii taliyaan kugu dhufanaynaa.
Waay, inta aan saxaafadda ku jiro dad fara badan oo kala duwan aan la sheekaystay, qaarkood culimo ah, gaal iyo islaamba leh, ma arkayse, qaarkood saynis yahano ah, qaar shacab ah, qaar ma arkayse madax ah. Mar walba waxaa ku badnaa afkooda dunida in dadku ay bateen, isla markaasna dad ay ka shaqaynayaan in la yareeyo. Ereygaasi ma cusba, sanooyin baan ma arkayse dad kala duwan aan ka hayaa oo caddaan iyo madowba leh, gaal Islaam leh. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, sababta dadka loo yaraynayo maxay tahay? Dadka raba inay dadka yareeyaan ujeeddada ay ka leeyihin maxay tahay?
Aadanow, markaan run u dhaqaaqno oon xagga diinta u dhaqaaqno, waxaan oo dhanna waxa weeye waa su-aalo diiniya weeyaan. Waxa weeye dadkani boqortooyada Dajaal bay soo wadaan. Dadka waa inay kala yareeyaan, waa in tirada dadka la yareeyo. Xataa waxaa jira ninkan Bill Gatesna mashruuc weyn buu kontaraad weyn buu ku qaatay. Waxaa jiray 10 sano ka hor nin kale oo Warren Buffett laba Maraykanka taajira ayaa wuxuu siiyey foundationka uu lahaa Bill Gates iyo naagtiisa Melinda Gates Foundation $30 bilyan, waa billion with the B. Kadib maxaa dhacday? Bill Gates wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo dunida saddexaad adduunyada kale waxaan geenayaa kaneeco. Kaneecadani camu waxa waaye waa kaneeco laboratory shaybaar lagu soo sameeyey oo modify lagu sameeyey. Nin Maraykana bugaa ka qoray, maqaala laga qoray, waxaa loo bixiyey flying, waxay u bixiyeen flying needle, waxay yidhahdeen, ama flying syringe, waxay yidhahdeen waa cirbad duulaysaba. Marka vaccine iyo daawooyin kaloo suna oo ay wiilkii iyo gabadhii yareeda lagu duro madhalays ka dhigay ayaa ku jirta. Meelaha lagu sii dahay Soomaaliya ka mid a.
Waxaa ka mid ah Jabuuti. Jabuuti waa aragtay Cumar Geeloo lacag qaadanaya oo sii deynaya. Waxaa kaloo ka mid ah Hargeysaha ka mid ah. Kanaacadan dadka lagu leeyahay xumad baa qabatay oo kanaacadii baa macnaha kanaaca haysa, waa kanaaca maamuladan ka jira Jabuuti, Hargeysa, Xamar, meelo kaloo badan. Lacag bay ku qaateen in kanaacada waddanka la keeno oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kanaacadaasi marka dadka lagu sii daayay dadka madhaliis bay ka dhigaysa. Waxani waa scientific iyo cardeymo muujinaya in la sheegay maaragtay. Jabuuti oo kale fiiri, nin yar Soomaaliya yaa Facebook ku jiro sharaxaya kanaaca Jabuuti gashay. Hargeysa oo kale, anigu Hargeysa waan ku noolaan jiray 40 sano ka hor, kanaaco ma lahayn. Dhulka biyaha macaan ee buuraha kanaaco ma lahan. Kanaacada waxaynu ku naqaanay dhulka dhoobleyda ah, wixii maaragtay hadduu Ilahay kuu roon dhulka webiyadu maraan. Marka dhilmaayo ma lahaan jirin dhulkaasi. Jabuutina iska badaa, waa saxare. Marka niyo Masar naftigeedi baa saxaara le, inkastoo Masartu webiga Niil iyo Qaahira agaarkeedu anigu waan ka yara fogahay meeshaan deganahay, laakiin macnaha maxay tahay, adduunyada dhan baa kanaacadan lagu sii daayay. Waxani waa population control, waa tirada dadka in la yareeyo. Cuntadiiba sun ku darayaan, waxaan oo dhan straight waxay aadayaan xubnaha taranka ee ragga iyo dumarka ama wiilasha yaryar iyo saas oo kalea. Marka waxa weeye waqti xun baa lagu jiraa. Xusuusana xalay barnaamijkii aadan waaynu wadnay Nabi Ciise waqtigu imaanayo, rasuulka yiri sal allahu alay wasalam, mu'miniinta muslimiinta waxaa lagu sheegaa 800 ilaa 1600 in udhaxaysa. Marka meeshan waxa weeye masiibo weyn baa soo socota. Nebigu wuxuu yiri sal ly slam, dajaal markuu yimaado ka carar, baadiyaha tag, adhi iska dhaqo, ka carar baa la yidhi magaalada. Waayo waxaan hadda anteenooyinkan 5G ga la yidhaahdo ee la xirayo ma aha telecommunication, telefoonno ma aha. Nin baa jira engineer oo Maraykan ah, telefoonadan iPhone iyo Google Android iyo Samsung waxa dhan buu furay, wuu kala furfuray. Waxaan rabaa buu yidhi chipka 5G ga, chipka ku jira ee 5G gana dhiso. Ninkana nin yaqaano waa telefoonadu dhisi jiray. Wuxuu yidhi waxa 5G la yidhaahdo oo telefoonadii kombiyuutarada ku jira ma lahan, macnaha waa receiver kii helayay ee la shaqayn lahaa anteenada. Marka wuxuu yidhi anteenadan maxay tahay? Anteenadan waa 18 gigahertz. Dadka communication yaqaana, 18 gigahertz haddii la sii daayo niyo wadnahaaga ay dhaqaajinaysaa. Waxani waa radiation weeye, maskaxdaadii bay karinaysaa, karkarinaysaa. Dad badanna maaragtay dhaawacay dhibaato keenaysa. Marka 5G ga laynoo sheegaaba waa been. 5G ga haddaad maqasho waa weapon grade, waa hub weeye casriya oo loogu talagalay in dadkii dad badan oo maaragtay nooc cirbadaha ka mid ah qaatay lagu dilo. Waayo cirbadaha nooc ka mid ah waxaa ku jira Bluetooth iyo wax receiver ah oo helaya oo aan 5G ga marka lagu weeraro, fiiri dadkan ilaahnimay sheegteen, marka lagu weeraro qofkay rabaan ayay dilayaan. COVID-19 na macnaheedu waxa weeye waa COVID 19 waxay u taagan tahay artificial intelligence. Sida hadda fiiri magacaaga aadana oo kale waxaa loo qori karaa lambaro bilbetel, eedu waa labo aan dhehe maaragtay, eedu waa hadduu Ilahay kuu royo waa kow, dhiiga waa lambar waa. Marka 19 waxay u taagan tahay artificial intelligence. Artificial intelligence waxa weeye waa computer software ayaa waxaan kala hoggaaminaya oo kala hagaya. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, cid alla qof alla qofkii cilmi lagu ogaa, caqli lagu ogaa, mucaarid ahaa laga warqabay la ogaa, hadduu cirbadaa qaatay anteenada ayaa 5G ga loogu soo dirayaa signal, saasuu ku dhimanaya. Waan ka xumayaa khayaaray, in badan baa laynasir inaga ka mid ah, aniga faamilkayga qaar badan ka mid ah dhegeysan baa jira, nin waalan iyo arko meelaha iska socda. Laakiin waxani waa khatar, waxani waa population control, tirada dadka lagu dhamayn doonaa. Waana sababta u yidhahdeen Maraykanka waxaa ka soo hari doona 99 milyan keliya.
Waay, COVID-19 markuu yimaaday, anuu Yurub waa joogaa, caafimaad ma arkayse lacag baa nalaga qaadaa, laakiin caafimaad lacag aan ku siino aan ku durno loo naadinayo horta ma arkayse COVID-19ka ayaa iigu horreysay. Yurub markaan joognay, coronaviruska markuu yimaaday, guryahana lagu soo gargaraacayay. Xataa macnihii dadka marka hore shuruuda loo soo hordhigay, waxaa lagu yidhi ma arkayse haddii aadan tallaal qaadan dukaanka wax kama gadan kartid, ma arkayse macnihii ma soo dhaafi kartid gurigaaga, shaqo ma helaysid. Howlahaasi markay yimaadeen kadib haddana ma arkayse in telefoonna loo soo diro hal hal oo nala yidhaahdo tallaalku waa free, lacagna waa lagugu darayaa. Marka anigu haddii insurance dhakhtar tagana macnihi lacag la iisoo dirsanaayo, Jarmalku wuxuu dhahaa Rechnung. Dhakhtar markaan taga haddii lacag la iga rabay, laakiin cagsiga laileeyahay cirbad aan ku durno oo adiga caafimaadkaaga lacag aan ku siino, waa ka shakiy. Runtii waan diiday COVID-19. Waxaan dhaha hadduu igu dhacayo taydii hadday timaado saasaan ku dhimanayaa, airport kama dhoofi kartid. Maya, ma rabaan, dhoof ma rabo. Macnihi xuduud ma rabo, ani saasaan ku joogayaa.
Dadkii ku adkaystaan ku jiray, qoyskaygii qaar waa la duray, qaarna way diideen caruurtaydii. Marka ma arkayse maxay ahayd caafimaadkaasi lacagta laysku siinayo, laysku tuugsanayo?
Waraada aadanow, maasha Allah, Allah ku naxariista saaxiibo. Waan kaala xishoonayay su-aasha dhowr bilood inaan ku weydiiyo, waayo medical privacy baa la yidhaha, qofka daawooyinku qaatay wax la siiyo laisma weydiiyo. Laakiin niyow, khayr iyo ajir Allah ku siiyo, horumar baad gaadhay shakhsiyad. Wallahi aniguna aad baan uga maaragtay uga ordaa. Dadkan badan ee dhimanayana waa cirbadda. Waxaad ogaataa hadda Hargeysa dhimashada ku badatay, xurmadii waxaanay xumadda yidhaahdaan uu ku batay. Madaxdii Soomaaliya o dhan way qaateen. Xasan Sheekh sariir buu koray, waa cirbadaas. Waxaadna og tahay xildhibaan waxba magacaabi maayo, abtigay waad og tahay, adaa iyo si fiican baad og tahay, waxba sheegi maayo. Cirbadaasuu qaatay, noloshiisa khatar bay ku jirta. Waan u sheegay, dhakhtar buu galay, waxaan ku yidhi xinjire ka fiiri lugahaaga, balaad ka wax la dhaha fadhiistay. Waxaanoo cirbadda Soomaaliya la geeyana waxaa la yidhaha AstraZeneca. AstraZeneca nimankii koofiyadda yaraabaale, waa shirkad British farmashiyaha ugu weyn wey Ingiriiska, waa ta ugu sunta badan weeye. Marka waa ilaah mahadii haddii aadan qaadan waxaas. Qofkii waxaa qaatay wax khatar baad ku jirtaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, xabadasoodadu waa daawo, cudurkasay daaweysaa. Xabadasoodada qaata, caana geela caba. Waxaad kaloo yeeshaan cirbad kale oo ama waxa boosterka yidhaahdaan, ama 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 ha qaadanina. Markaad ta koobaad jirkaaga difaaciisa waxa weeye your immunitygaaga 30% bay dhimaysaa, ta labaadna 30%, ta saddexaadna boqolkiiba hadduu yahay 30 bay dhimi, 10% keliya jirkaaga difaaciisa ku haray. Kadibna ta afraad markaas ku dhufato.
Meeshaas haddaad igu haysid, xaaskaygii ayaa ma arkaysa macnihi qaadatay. Markay qaadatay toddobaadyo garabkaa xanuunaya, macnihii qofkii xumad baaba fuulaysaba meeshii caafimaad laga rabay, xumad, xumad, xumad. Marka yacni qofka bani aadamka haddii la talaalo saacado kooban xoogoo xirbadda macnihii virkunol jamalka normal, laakiin ma arkaysa inay tabcaan noqdaan. Midda kale, macnihii dadka galbeedka joogaa, shacabkeenna iyo shacabka ma arkaysa reer galbeedka, sanadba sanad kasii dambeeya way sii tabar dhigayaan, yacni awooddoodu naaqus bay noqonaysaa. Soomaalidu horta ulamaba jirtaba, yacni jir ahaan markaad fiirisid dadka macnihii haddee hal dal kaliya kama hadlaayo, laakiin galbeedka markaad fiirisid dadka inta badan macnihii jirkooda macnihii wuu qayirmayaa. Dadka COVID-19 cirbadaha qaatayna wayba ugu sii daran yihiin. Marka yacni maxaa sababay dadka in jirkooda uu sidaa u qayirmo, dhalmada inta badanna ay ka guurto, inkastoo systemka dhalmo uusan u ogolaanba oo qofka qoyska la leeyahay ma arkayse laba caruura maad haysataa, saddex, afshan, maya ha ku darin, jooji, Ciise celi, ma arkayse xataa ilmaha kale koriimadooda loo soo marmaro ugu yaraan. Maxaa dadka macnihii qayiriya? Dadka hadda macnihii jooga Aasiya iyo Afrika jirkooda markaad u fiirsatid iyo dadka way kala duwan yihiin, to be honest.
Aad bay u kala duwan yihiin. Ereygaasaan kaaga mahad celinaya. Qayriya waxaa qayirinaya jirkaaga difaaciisa baa la dilay. Cirbadda marka qofka lagu duro waxa weeye waxaan aadanow waa teknolojiyada qarniga 22aad. Adduunyada xataa wax yaalla ma jiro. Anu dhakhaatiir badan baan maqaaladooda artikadooda akhriyay. Macnaha de anigu macnaha digriinan ku haystaa Maraykanka, si fiican baan u hanaa waaye. Waxaani teknolojiya lagu talagalay tirada dadka in lagu dhimo. Hadalkii oo kooban oo yar, qof kastoo qaatana dib dambe u dhali maayo. Amar Ilaahay waa gooni, ogaada. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala, Ilaahay baa qofku rabo wiilsiiya, qofku rabo gabdho, wayajcalu ma yashaau caqiira, qofku rabaan Ilaahay baa madhalayska dhiga. Aayadda ka horreysana waxa waaye qofku raba Ilaahay baa iskugu dara. Marka laakiin haddaad u doonato xusuusta aayad Qur'aan, Alle wuxuu ku yidhi subxaana watacaala, walaa talqu anfusakum ila tahluka. Nafihin waxaa la yidhi, Alle wuxuu yidhi subxana watacaala, naftiina halaaga ku ridan. Wuxuu yidhi Alle subxana watacaala, gacmihiina walaa talquu aydiyakum ila tahluka, gacmihiinana halaag doonan la yidhi. Marka gacantaad dhiibaysaa waa halaagaagii. Waxaadna ogaataa dadkan iswada duray oo dhan xubinta tarankay baabiinaysaa. Xataa baadh waxaad baadhaan qofma qofka dhegaysanayow, dumarka isduray oo dhan dhiiggii caadada ee dumar ahaan ka imaan jiray baa ku dhacay, wuu isku
Wuu wareeraa. Wuu wareeraa.
Ha.
Naagaha naagaha COVID-19 la duray inta badan ma arkaysa xilliguu imaan jira ma imaado, caado wareeraa ku dhaca.
Ha, wuu wareeraa, waa cirbadda, waa cirbadda. Ha, taa xogaal weyn baan u ahay. Waxaa kaloo jira islaamo waxaa dhacday caddaana oo 80 jira oo internet ka akhriyey oo weliga oo 40 sano ka hor dhiigga ka tegey oo dhiigga kusoo noqday. Waayo waxaan ku yidhi waa tiknolojiyadii qarniga 22aad, 23aad, xataa weli maynaan gaarin.
Xataa hay-addan Maraykanka ee maaragtay dhakhtarka kaberiga ugu weyn vaccine sameeya, Pfizer baa la dhahaa. Waxaa dhacday beri dhaweed waa la dacweeyey. Waxay yidhaahdeen cilmi baaristii researchigii baa la tusa waxaan wuxuu yahay, muxuu keenaa. Waxay dhaheen maxkamaddu, waxay yidhahdeen 70 sano waa in la qariyo. Macnaheedu maxay tahay? Dadka isturay oo dhan markay dhammaadaan kadib ayaa la ogaan waxaan wuxuu yahay.
Sayid Cabdiraxmaan oo raalli noqo.
Laakiin maxkamad Ha.
Raalli noqo. COVID-19 markuu yimaaday Yurub, wadamada qaar ee ma arkayse aan xogogaal u ahay, aan weri aan ahay, ayaa ma arkayse macnihii waxay diideen duriinkay diideen dadka qaarkii. Dadkii duriinka diiday, ma arkayse dhaqaatiir bay la tashadeen. Waxay yidhaahdeen duriin baana lagu qasbayaa, cirbadan ma qaadanaa mise waa diidnaa? Dhaqaatiirtana waraa laga dhegaystaa Yurub, dhaqaatiir iyo balays baa taliya, Ilaahay baa talada leh. Dhaqaatiir waxaa jirta diiday in dadka la duro. Dhaqaatiirtaasi warqadaa loo geeyey, waxaa lagu yidhi haddii mar dambe noocaasi aad ka shaqaysaan shahaadada waa laydinkala noqonayaa baa laysanka dhakhtarnimada. Ma ogtahay Yurub dhakhtar baan ahay meelaha iska furanaya ma jirto, macallin baan ahay iskuul aan iska furanaya ma jirto, waa in laysan lagu siiyaa sida Soomaaliya maan Soomaaliya. Marka waxaa lagu yidhi haddii dib dambe macnihi ilan waxay dhaheen dhaqaatiirtan macnihii duriinkan cudur buu wataa, anugu kuma talin karo, dhakhtar baan ahay, layma carbin, waa inaad iska joojisaan. Diidaanuu yidhi. Diidaan ahaa siyaasaddii marka ahayd dadkoo dhan in waxaan la duro ayuu dhakhtarka ka hor yimaaday soomaan. Dhakhaatiirtaasi waa loo goodiyey laysanka mar dambe dadka ma dhihi kartaana la yidhi. Maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa waxaan inuu wax shirqool iyo conspiracy ay dadka lagu xasuuqayo. Saasoo kale Maraykankana waa wax jira. Waxa waaye dhakhaatiirta dhan waa la dhameeyey, kii diidana laysankii baa lagala noqon. Sidaas kale Maraykankana medical license aa la dhahaa. Dhakhtarka ilaa medical license la siiyo waxba practice kuma samayn karo. Weli Maraykanka ka xun. Daawooyinka caadiga laisku daaweeye Africa pharmacy soo qaadan kartaa, Maraykanka kama soo qaadan karta ilaa medical prescription ay dhahaan waa in lagu qoro. Marka waxaasoo dhan waa run weeyaan, waa la keenay. Waxaan qorshe la abaabulay ahaa 30 sano ka hor baa qorshahan la diyaariyey. Vaccintu maaragtay 22-ka sanadkii 2020-ka dhamaadkeeda ma iman, 10 sano ka hor baa la sameeyey. Waxaana waa wixii madaxdii hore sida Carafoo kale hore loogu dilay, dad badan baa hore lagu khaarijiyey. Waxaanay operation wuxuu ahaa loogu talagalay tirada dadka in lagu duro. Marka xataa 30 sano bay buwaa qoreen. Waxay dhaheen maalmal ka mid a virus baa yaan keeni doonaa oo la sheegi doonaa, kadibna dadkii annaga noo soo hori doonaan, hase yeeshee waxaan siin doonaa waa daawo, daawona maahane waa sun. Marka waxaani waa population control. Qofka qaata ma dhali doono, wadnahana istaagi doono in badan in badan oo ka mid a.
Waay Taasi waan isla aragnay. Waxaan u gudbaynaa marka Iiraan ayaan u gudbi doonnaa, Israa'iil. Ismaaciil Haniya janaasadii waa lagu tukaday, Ilaahay ha u naxariisto. Iiraan way goodisay. Iiraan Israa'iilna inta badan iskama hor yimaadaan, laakiin hadday dhacdo oo ma arkaysa dadka reer galbeedka ah, labada xisbi Republicanka iyo Dimuqraatiga, qolo waxay doonaysaa adduunka in dagaal la geliyo, qolona waxay doonaysaa in haddaba haddii qolada ma arkaysa dagaalka doonaysa caalamka deg deg in loo geliyo oo Iiraan iyo Israa'iil oo awalba isku gacan ahaa maanta la iska hor keeno, maxaa ka dhalan kara dagaalkaasi? Sidoo kalena annaga Soomaali haddaan nahay, maxaa dheefoo noogu jira, maxaa dhiboo noogu jira? Soomaaliya keliya kuma sugnin maantay, waxaan ku sugannahay shanta qaaradood. Austraaliya waa joognaa, America waa joognaa, Yurub waa joognaa, Afrikana hadde waaba u dhalannay, Aasiyana waanu dhoobannahay. Marka ee macnihii yaa khatar badan? Ma kuwa Aasiya naga jooga, ma kuwa Afrika naga jooga, ma Yurub kuwa naga jooga, ma America kuwa naga jooga, Australia? Bal waaye aragnimadaada, Sayid Cabdiraxmaan, daqiiqadaha ugu dambeeya.
Aadan, khatarta waxa dadka khatarta ku jira ee ugu badan ee xasuuq ku dhacay waa dadka galbeedka jooga, waayo waxaa dhici doonta macluul baahsan oo galbeedka ah. Haddii nuclear la dhaco kasii xun maaragtay. Dee cirbadana waa qayb ka mid aba in dadka la dilo. Already dadkan hubkii lagu dili lahaa jirkoodu ku jiraa. Waxaana waa technology ayna dadka caadiga fahmay.
Laakiin haddii dagaalka Bariga Dhexe uu yahay, dadka galbeedka jooga maxaa soo gaaraya?
Waxaa soo gaaraya radioactive baa la soo gaari doona, maaragtay winter, maaragtay nuclear fall baa laga yaabaa haddii nuclear laisla dhaco.
Dee waxa weeye korontada baa tegi doonta, korontada baa la debin doonaa. Saad iska ogteen, haddana gaaskii raqiiska ahaa ee Yurub gaas baa loo karsadaa, xaabi iyo ood laguma karsado iyo maaragtay dhuxul. Gaaska Ruushka raqiiska waa la xiray. Marka gaaska keliya hadda Yurub u yimaada waa gaaskan waddankan Qatar ka yimaada, hadduu Ilahay kuu roon yahay, iyo Iiraan oo isagu toos ahayn oo cunuqabateyn baa saaranay. Marka haddii dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan dhaco, waxaa dhici doonta in Iiraan ay gacanka Hormuud oo gaaskan Qatar laga soo dhoofiyo uu heli doonaan. Saad ogtahayna, gaaska ugu badan ee dhulka laga iibgeeyo waa ceelal gaasa, waa gaaska dabiiciga wax lagu karsado, cunto lagu karsado. Ay waa ceelal ay wada leeyihiin oo ay wada wadaagaan Iiraan iyo Qatar, waana sababtay had iyo jeer heshiis u yihiin.
Waay waay
Marka waxaa dhici doona macluul baa dhici doonta, dagaal nuclear baa dhici doona, abaaraa dhici doona. Afrikana sidaad ogtahay dee 70% cuntada dibadda laga keenaa. Dhulka xagga Soomaalida macluul baa ka dilaaci doonta iyo ay aad iyo aad u baahsan.
waay. Laakiin ma arkayse horta Ruushka iyo Ukraine markay isdagaaleen, waxaad moodaa in baabuurta kaalimaha shidaalka ay saf u galeen, warshado fara badan ay fariisteen, oo macnihi annaga xataa waddanka aan joogno 40,000 oo shirkadood ayaa durbadamay, sida aan macnihi goobjoog waan bilaa shaqay noqdeen dadkii. Taasi waan wada ogeyn. Macaluul ayaa tilmaantay Yurub iyo America ama galbeedka, macaluusha sidee bay uga dilaaci kartaa? Maxaa ka quseeya ee dagaal ka dhacaya Bariga Dhexe?
Aadan, waxaa uga dhacaya Soomaalida, tusaale haddaan soo qaadano dietkeena ama cuntadan aad u cunnaa dalka Soomaaliya ama dhulka Soomaalida Geeska Afrika, dee hadday tahay Soomaali Galbeed, NFD, Jabuuti, meeshay tahayba, dhul dalka Soomaalidu cuntada ugu badan ee cunaan waa baasta iyo bariis. Okay. Baastada bur baa laga sameeyaa, laakiin bariisku waa raashin baxa, soo maaha? Bariisku qaaradda Afrika kama baxo, wuxuu inooga yimaadaa Hindiya, Pakistan iyo sidoo kale iyo qamadiga nooc ka mid a isagana oo lasoo shiiday oo burka laga sameeyo, wuxuu ka yimaadaa Ruushka iyo Ukraine iyo wadamo kale oo adiga Yurub iyadana waa qayb ka mid ah, caananiduhu Denmark iyo Holland iyo meelahaas ka yimaadeen ilmaha la siiyo. Marka haddii dagaal dhaco, haddii markab Suways maraya kanaal ma jiro maaragtay. Soomaaliduna markab ay intay Koonfur Afrika ka wareejiyeen Atlantic mariyaan oo maaragtay baddii Scotland korkeeda mariyaan, Scandinavia saa uma tegi karaan qofka juqraafiga yaqaana. Marka macluushii halkaas khatar bay ku tahay. Kiilaha bariiska wuxuu tegi doonaa $1000. Waa haddii macnaha dee marka Ilaahay baa leeyahay. Soomaaliduna waxa weeye madax ma lihin, madaxdeena dhan waa tuug. Hadda warkan kuu sheegay, cirbad kanaacadii Bill Gates bay lacag ka qaateen, dadkii iyagaa sumaynaya, dadkii iyagaa dilaya, waxayba rabaanba in layna tirtiro. Marka macluul baa looga cabsanaya maadaama raashinkii Soomaalidu hadda bilmatalan Kiyaantiga oo kale baali ugaala dhahay soortay cunaan, galeydiina iyagaa beerta, nolosha ku adkaan maysa iyaga. Laakiin Soomaalideenna waxa waaye macnaha xoolahan yeelana wasaan yeelano, dee maalin kasta macadii xoolihii o dhan ba wada qalaynaa, waayo waxa waaye dee bariiskii baa cuntadeena ahaa, canjeeradii oo iyadana burkii xataa xabashadan agteena.
Marka waxaa leedahay soorteenna iyo galeydeennana ma tabcanno, waa ka faannaa, wixii dibaddaanu jecelnahay sida Yugandheeska iyo manihin.
Ha so ha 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 soortii galeydii aan dhaqan ahaan u cuni jirnayna macnaha waxa waaye shuurada Soomaali Galbeed oo kale laga dhaho waan ka faanay, waaban isku caynaaba.
Okay,
Marka xataa nimankan Itoobiyaanka baad heeday beertaan, heeduna waa qamadi oo kale, wax u dhow soo dhow canjeeraday ka samaysaa. Marka Soomaalida iyo dhibaata ku dhacday waxa waaye Talyaanigii wixii dhaqankii waa inaha basmati rice iyo wixii dhan ma haysaa.
way haddii aan aadno marka galbeedka, macluul baa ka dilaacaysaa dhahday Yurub iyo meelahaasi, iyadana say uga dilaaci kartaa?
Yurub waxay uga dilaacaysaa haddaba waqti hal sano ka horba bacrimintii beeraha, waxaan bacriminta beeraha la dhaho maaragtay fertilizerka ee Ruushka laga keeni jiray waa la joojiyey. Aadan, cunaqabatayntan Ruushka la saarayo ee leeyahay shidaalka laga xiro, naaftada raqiiska warshadihii Jarmalka ku shaqeynayeen. Jarmalkuna sidaad ogtahay waa matoorka Yurub. Jarmal la'aantii Yurub waxa ma aha. Yurubtaad maqasho oo dhan dee Jarmal baa aabbu ah. Marka cunaqabataynta Ruushku kuma jeeda in Ruushka dhaqaalaha laga xiro. Ruushka wuxuuda si hoos aan hoos ka siibaa socotan iyo miiska hoostiisa laga siiyaa, waana lagu talagalay inaysan gantaal iska xanaaqin. Marka waxaan dadkan targetka waa dadka populationka, waa shacabka galbeedka Yurub in nolosha lagu adkeeyo. Holland hadda waad maqashay in la yiri loodii ha laga dilo, beerihii bay saasa. Faransiiska waad aragtay in xoolo badan la laayay. Marka Yurub macluul baa ku bilaabmi doonta. Macluushaasina waxay tahay zaracii, beerihii, wixii dhan ayaa soo halaabay. Beerihii hadda Yurub ka soo go'ay waa galbeedka Yurub, aad buu yar yahay. Dadkan Yurub saan kuu sheegay, saadaalintii ay website militariga iyo Pentagonka ku xiran Maraykanku ay saadaalisay Yurub populationkoodu inuu 70% baba'ayo, jidkeedii baa hadda la qaaday. Macluushahana waxa weeye dee beerihii oo dhan baa la xirayaa, xoolihiina waa laga xasuuqayaa.
Way Laakiin haddii macnihii dadkii dalkaasi dalalkaasi u dhashay nolosha ay ku soo adkaato, maxay noqonaysaa marka dadkii muhaajiriinta ahaa ee meeshaasi tegey, Soomaalideenna ay ka midka yihiin, oo awalba dulsaar ku ahaa meeshaasi ama qaxooti ku ahaa, nolosha sidee noqonaysaa?
Noloshu waa adkaanaysaa. Dhirbaxada ugu horreysa dadka ku dhacaysa waa dadka immigrantsiga ee.